Applicationkan maanta idila wadaagi doonaa, waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono applicationkii ugu fiicnaa ee aad maqasho intaanu dhammaanay sanadkan 2021-ka. Appkaasi oo ah amba kuu sahlayaba in haddii mobilkaaga Androidka lagaa xado, kadib qofkii kaa xaday isku daya xataa mobilkaaga inuu baktiyo, aad awood u leedahay inaad ogaato goobta uu yaalo mobilkaagu iyo sidoo kale sawiraanta qofka kaa xadayba. Xataa ku darso, waxaad heli kartaa codadkay ku sheekaysanayaan qofka amba qofka kaa xaday mobilkaagu, adigoo si dhib yar leh u dhagaysan karaa. Magacaygu waa Galad, halkaad naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Ugu horreyna waxaan kaa codsanaya, haddii aad ka hesho muuqaalada sidan oo kale ah een appskan ku sharaxno, in muuqaalkan like aad saarto, soo kale aad u sheerkayso asxaabtaada kale si muuqaaladan iyaduna ay uga faa'iidaystaan. Okay, waxaan samayn doonaa haddaba appka sida caadiga waxa uu ku jira Play Store-ka, oo waxaad kala degtaa Play Store-ka. Muddo koobanna waxaa ku dhawaaqaysa dad ka badan 500,000 oo qof. Appkan sida caadiga waxa uu kuu sahli doonaa mobilkaagii Android-ka haddii lagaa xado inaad awood leedahay inaad hesho xataa isagoo baktiisan, sida ku cad magaca applicationka. Applicationkani sida caadiga ah hadhow tole markaad aragto ee dashboardkiisa aad tagto, waxaad ku arki doontaa waxyaabo fara badan, amba runtii waxyaabo fara badan buu noo qaban doonaa, laakiin waxaanu ka sheegi doonaa meelaha ugu muhiimsan ee la xidhiidha mobilkaagii lagaa xaday qaabkaad u heli lahayd. Waxaan samayn doonaa markaa labadan mobile ayaan ku samayn doonaa. Mobilkan wuxuu ahaan doonaa kaan isku dayi doonaa inaan ka soo qaaday in laga xaday kadib la baktiyeyba, halka mobilkan kale uu noqon doono mobilka aan ku samayn doono tixraaca ama mobilkaygii laga xaday aan ku raadin doono. Ugu hore waxaan tegi doonaa Play Store-ka. Markaad tagto, appka magaciisu waa kan. Markaa habkaas ayaad ku baari doontaa, ama waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka YouTube-ka qaybta hoosaan kuu dhigi doonaa linkigaad kala degi doonto. Haddaba open markaynu dhahno, appku waxaa inoogu soo bixi doonaa qaabkan ayuu inoogu soo bixi doonaa. Waxaanu ku dhufan doonaa qaybta ugu sareysa ku qoran tahay fake shutdown, qaybtaasi oo ah qaybta hadhow tole markuu qofka mobilkii uu xado, uu isku dayo inuu baktiyo, uu moodi doono inuu baktiyo, laakiinse aanu baktiyin. Kadib xaggan waxaad gashan doonta markaad ku dhufato nambarka aad u baahan tahay in mobilkaagu marka uu baktiyo lagugu diro macluumaadka mobilkaagu barta u yaalo iyo sidoo kale sawirka iyo wixii lamid aba. Kadib waxaan hadda samayn doonaa mobilka maan baktiin doonaa. Kadib waxaan isku dayi doonaa bal in macluumaadka mobilkan kale ag yaala oo ah ka ku jira nambarka aynu soo gashanay uu inoogu diro. Markasta isla markii mobilkaan baktiyeyba inuu ku diray mobilkii kale macluumaad fara badan amba aynu soo gelin message fara badan. Messageda markaynu ku dhufanno, waxay yihiin messageyadan macluumaad inoo sheegaya mobilkeena in la baktiyey iyo sidoo kale locationka uu yaala mobilkeenu hadda iyo xataa dabkiisu inta uu marayo. In yar kadib waxa uu inoo soo diri doonaa sawirka qofka iyo sidoo kale cod gaadhaya 1 daqiiqo oo ah codkay ku sheekaysanayeen qofka kaaxday mobilka. Saad arkaysa inuu noo soo diray codkii uu ku hadlayay qofka marka uu mobilkeena uu mooday inuu baktiyey. Codka haddaynu ku dhufanno, waa cod ugu yaraan 1 daqiiqa. Kadib hadhow toole codkaasi si caadi ayaad u dhagaysan kartaa. Waxaa soo kale arkaysa xagga sare iminkana inuu inoo soo geliyo message ah picture oo u jeedo, yacni sawir ayaan kaaga qaaday mobilkaaga markii la baktiinayay ee uu qofku baktiinayay. Haddaba waxaan soo aragnay iminka in mobilkeeniyo baktiisan aynu ogaan karayno mobilkeena goobta yaallo, codka xataa aynu dhagaysan karno iyo xataa sawiraantaba. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee macquul ku tahay in mobilkeeniyo baktiisan waxaasoo macluumaada la ogaado? Hadda appkan waxa uu shaqeynayaa hab yaroo runtii cajiiba. Waxa uu shaqeynayaa hab ah mobilkeena markaynu baktiinaynay waxa uu sameynayaa baktiintii caadiga ahayd ee mobilka maaha, laakiin wuxuu sameynayaa fake shutdown ama baktiin fake ayuu sameynaya.